Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada, asxaabta. Sidaa ogtihiinba, baryahan waxaa batay dadkii baahan ahaa. Milyanka milyan ayaa xerooyinka Dhadhaab lagu siinaya boonooyin, kuwaasoo loo sameynayo diiwaangelin. Diiwaangelintaasoo ka bilaabatay saddexda xaro, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere ka bilaabatay. Marka ugu horeysa qofka qoyska dhan buu keenayaa, madax kataris waaye. Waxaa loo sameynaya magacyada laga qoraya, telephone number laga qoraya, boonaa la siinaya. Boonadaasi waxaa ku qoran number oo berito markii imaato in lagu diiwaangeliyo boonada raashinka ku qaadanaysa lagu siin rabano, in numberkaasi lasoo dhejin doono, aad imaan doonto, markaa kadib lagu sameyn doono diiwaangelin, faraha lagaa qaadi, wejigaa lagaa sawiri. Marka waxyaabo badanaa meesha aan ka dhex maqlaya saaka markaa meesha aan booqday. Dad badan oo dad ayaga dhalin soo watay ayaa la sheegaya. Microphone UNHCR uu qaylinaya, way qaylinayeen, waxay lahaayeen dad badan ayaa dad tuulooyin ka soo watay. Ilmaha Kenyaanka ah oo faraha la gelinayana waa laga qayliyey, maadaama la sheegay haddaa Kenyaan aad tahay oo aad isdiiwaangeliso, qaxooti isdiiwaangeliso, 500 oo fine ah iyo 3000, 3 sano oo xereg ah ayaa meesha lagu soo qoray warqadda. Waa arrin adag. Marka asxaabta, haddii Kenyaan aad tahay, fadlan Kenyaannimo ku ekaa. Haddaa qaxooti tahay, waa isdiiwaangelin kartaa. Dad badan ayaa meesha kugu imaanayay. Dadkaasi isku dhex yeelay dad weligood ka goosanin, dad weli kaara ka dhacay, dad oo guuray oo soo laabtay, dad fresh ah, dad boonooyinka hore haysto raashin qaadanaya. Iyaga naftooda way isdiiwaangelinaya, diiwaangelinta umaada la dhahay. Inkastoo ninkii raas magan u tageen ninkan boonadan wato inuu isdiiwaangeliyo dib, maadaama raashin uu qaato, inuu isdiiwaangeliyo dib isu diiwaangeliyo ma u baahan tahay? Haa, ayuu u dhahay. Ninka registration UNHCR u shaqeeya haddana aan weydiiyey, wuxuu ku dhahay hadiiba fara laga qaaday oo weji laga haayo oo fariis la kabjakarey mar hore oo boono la sii uu haysto, boono oo raashin ku qaato, looma baahna. Marka dadweynaha waxaan dhihi lahaa iska imaado, isdiiwaangeliya. Hadhow haddii nili yeero oo haddana faraha meesha lagu arko, lagu dhaho boonaa qabtaa, boonada runta sheeg, boonada soo saar banaankeen. Kadib haddii lagu dhaho boonadan hayso ama tukula lagu siinaa, waa iska caadi. Marka dad badan ayaa meesha said ah, waa yeela curyaama, dad badan oo waxaan arkaya iyaga naftooda reer Dhagaxli ah, reer Ifo, reer Dheer ah, oo ayaga naftooda boonooyinka ma garanayo inay guureen ay soo laabteen laga yaabaa. Dad badan oo weji garanayna oo meesha ayaga naftooda boonooyin qaadanaya arkayn. Laakiin haddii maanta boona isku qaadato, weji maanta fara laskuma saaraayo, computer laskuma saaraayo. Laakiin berito waa imaan doonta, computer waa lagu soo dhejinaya. Waxaa lagu dhahayaa banaanka soo dhig, computer faraha lagu saaraya, biometria faraha lagu saaraya. Haddii once biometry la keeno, faraha lagu saaro, banaankaad soo dhici. Marka fadlan haddaa banaanka kusoo dhacdana faa'iido kuguma jirto. Hadda intaad ceebow laheed leenka dadka ku mashquulinin. Fadlan waxaad samaynaysaa dadka u baneeya meesha, dadka masaakiinta ah u banee, ha isdiiwaangeliyaan, diiwaangelistooda ha wataan sifa ay u gaaraan meeshii ay wixii la siin lahaa iyo raashiin iyo dad tabaalaysanaa jira boqolbakti degan oo iska rafaadsan. F oo kale, section F la degan yahay, dad badan iska rafaadsan, F iska rafaadsan. Marka asxaabta waxaan dhihi lahaa in aad arrintaas dadka u fududaysiin. Dadka kaararka qabo oo meesha dadka ku dhibaayo, fadlan ha ku dhibina. Waxaa kaloo u sheegaya dadweynaha inay diiwaangelinta ay usoo baxaan. Fadlan diiwaangelintu waa diiwaangelin oo UNHCR dhan iyo RAS ay kaga wada shaqeynayaan, dowladda ay wada taagan yihiin. MSF oo kale meesha joogta, hay'adda caafimaadka joogto, film ay joogto, hay'adda oo warbixinta bixinaysa, warbixinta microphone meesha yaal waa ka maqlaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in waxaa si fiican waxaad rabtay wixii kale aad dhegeysato ayaa loo baahan yahay. Dad waxaan arkaya boonooyin shalay qaatay, haddana maanta soo laabtay. Fadlan haddaa boono qaadato, waa lagu soo dhejinaya, ha soo laabanin, dib ha usoo laabanin ilaa marka dambe lagu waco. Telefoon bar laga qoray UN haddaa ku haysataa, telefoon bar kaa soo wacaysaa. Ogow taa, ogow. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha in baryahan way socon doontaa marla. Marka hadduu dadka yaraadana way dhammaan doontaa. Marka fadlan ka faa'iideyso, imaw, leengal. Dad badanaa loo shaqeeya, dadka saaid aa loo shaqeeyey. Shalay oo kale 1500 oo qoys ayaa loo shaqeeyey. Xere kasta saaid aa looga shaqeeyey dadka. Marka waa dad badanaa loo shaqeeyey. Marka maantana saaid baa dadka loogu shaqeeyey. Marka waa soonsoon dadka dhibina idinka naftiina. Waxa waa iska survey la sameynaya hadda, kadibna waa lagu wici doonaa faraqaadka iyo markaan bay dhib noqon doontaa oo saaid ay noqon doontaa. Marka asxaabta waxaan u sheegaya in dadweynaha oo masaakiinta oo rafaadsan oo jaan la siiyo, garab la siiyo, wixii oo macluumaad oo tax aa garanayso aad ku caawiso, aad u sheegto. Dad waxaa jira taa qaar saaka aan arkaya dhahay intee ku taallaa meesha laisku diiwaangelinayo oo garanayn oo hadda Soomaaliya ka imaaday. Dadweynaha waxaan u sheegayna in dadkaas hataa aad soo toosisiin, aad u sheegtiin meesha oo diiwaangelinta laisku diiwaangeliyo oo aad dhahdiin meeshaas waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iscaawisiin Soomaalida haddaad tihiin. Arrimaha darad waxaa lasku soo qaaday farabixintii oo dadkii kibaandhaha lahaa. Dad badanaa su'aalo iga soo weydiinayo. Dadkaasi waxay sheegtay ninka, wuxuu sheegay ninkii u weynaa protection, head of protection Dhadhaab, in Farabixintii ay dabagal ku hayaan oo laga shaqeyn doono. Qaar warar qaar ay sheegayaan in asbuucan oo shaqadooda la bilaabay dadkii farabixintii oo faraha dadkii oo faraha laga bixinayo Kenyaanka ahaa oo qaxootigan ahaa oo iska dhiibay kibaandhihii oo rabo in ay qaataan kaararkoodii loo furo, ama hadday buufis ku maraayeen iyo hadday buufis ku marayninba, oo diyaar ay u noqon doonaan haddii farahoodii laga qaaday oo lasoo laga bixiyo. Kibaandhihiina way dhiibeen oo faraha laga bixiyo, waa diyaar. Buufiskoodii waxoodii haddii qaxooti pure laga dhigo oo sax ay noqdaan, in waxoodii dib ugu bilaaban doonaan. Dad waxaa jira oo shaki laga qabay oo hoolda saarnaa oo kibaandhaha ka saarnaa oo naftooda suspect laga qabay oo kibaano lahayn, oo dad badan isdhexyaal. Dad kibaano ay leeyihiin, dadna ma laha. Dadna attempt lahaa, way isku dayeen kibaano inay goosteen, RF laga soo dhahay faraha haddii la arko kibaanaha lagu saari. Marka dad badan oo saa isu saara, dadka saa isu dhex yeelaan ayaga naftooda, dadkaasi shakiga naftooda waa la baaraya. Haddii shakiga laga bixiyo oo la ogaado inay kibaano lahayn, ayaga naftooda hoolka waa laga qaadaa, si uu sheegay ninkii u fadhiyay UNHCR protection, head of protection saddex hara Dhadhaab meesha u fadhiyay. Marka asxaabta, arrimaha farabixinta wixii kasoo kordhaa halkaan aan kala socon doonaa. Arrimaha buufiska xerooyinka Dhadhaab way ka socdaan. Saan arkayay dad waxaa lasoo wacay, maxaa la GVA ay jiraan, GVA taare 17 ilaa 5 dad baa mari doona. GVA fresh ayaa imaatay, GVA fresh diyaar waaye, waa bilaabanaysaa. Waxaa kale jira caafimaad, dad baa lasoo wacay, caafimaad loo soo wacay, ayaga naftooda caafimaad mari doonaan. GVA prescreening socotay, laakiin hadda fresh aa la bilaabaya. Dad weligood first phase iyo second phase mari oo weligood GVA marin ayaa GVA mari doona. Marka waa arrin muhiim ah, fadlan ka faa'iidayso. Haddii lagu soo waco telefonkaaga fadlan qabo, haddii private lagugu soo wacay, haddii kaleba telefonkaaga qabo si aad u marto waxaad aad u marto. Fadlan Soomaaliya waxaan u sheegay in documentigeeda meel ay dhigata, warqadahaada dhalashada iyo warqadaha buufsi aad ku marta dhan meel fiican inaad dhigato oo berrito markii lagugu baahdo si aad ula tagto. Fadlan haddii kaa dhuntay, mar hore wargeli UNHCR, u sheeg inay kaa dhunto warqadda shahaadada iyo wax dhan ay kaa dhumeen, u sheeg si ayaga ayaa ku talin doona. Marka berrito markii lagu soo wacay, haddii aad dhinac dhinac u ordo way iska dhib badan tahay. Marka hore waxaa diyaarso haddaa buufis aad ku jirta, buufis aad sugayso. Marka baryahan wax face to face ama ma jiraan, laakiin GVA iyo caafimaad jiraan insha Allah. Wixii kusoo kordha ayaga naftooda halkan ayaa nagala soconsiin doonaa. Asxaabta waxaan u sheegayaa in wax kasta oo muhiim ah oo aad maqashaan ama aad heshaan in aad la wadaagtaan asxaabta, dadweynaha aad la wadaagtaan, dadka u sheegtaan siday jiraan wax ugu sheegtaan. Marka waxyaabaha barobagandada magaalada geliya oo laleeyahay tirkooba dabada la sawiraa, tirkoob dabada la iska sawiraya la sheegay, tirkoobkaasaa la geli rabaa iyo laleeyahay, wax ka jira malaha. Wax tirkoob dabada la iska sawiraya ma jiro. Dad baa dhahay YouTube aan ka daawanay iyo meelaha aan ka maqalnay warbixin baan ka daawanay, ani ma arkin. Marka fadlan, tirkoob dabada la iska sawiraya ma jiro, tirkoob gacmaha iyo lugaha la iska sawiraya ma jiraan. Waxaas wax jira maaha, wax la sheegay maaha. UNHCR ma sheegin, waxay sheegtay maaha. Haddii aan maqalno ay sheegtana kama xishoon doono, halkaan aan soo dhigi doonaa, halkaan aan kala socon doontaa. Marka waxaan u sheegayaa asxaabta, fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee fadlan. Waa ku muhiim, annagana waa noo muhiim, adina waa ku muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.